Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falaqaynta Garaad TV oo hadahaan oo kale aad daawataan oo aynu diiradda ku saarayno dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ku ballan furtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kana baxday heshiis muhiima oo ay la gashay iyo Qatar oo baadigoobaysa booska Imaaraadka ee sii wiiqmaya. Koorinta aynu u gelin barnaamijkeenna oo dhammaystiran, haddii uu kusoo gaaro muuqaalkan la wadaaga asxaabtaada oo sii sheergare ee aragtidaadana noogu reeb qaybta komentiga. Haddii aad doonayso adiga oo jooga gurigaaga inaad si online ku baratana xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, waxaa fursadaas ku haya macadka Daarulxufaad ee kala xidhiir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Tan iyo markii uu xafiiska dib ugu soo laabtay markii labaad bartamihii bishii May, madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xiriir gaara oo ka duwan kii ay la lahaayeen dowladihii hore la yeeshay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Wuxuuna madaxweyne Xasan Sheekh tirays xigtay oo ka badan 3 jeer safara ku kala bixiyey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halka oo uu kula kulmay mas-uuliyiinta dowladda dalka Imaaraadka Carabta oo ugu horeeyo amiirka dalkaasi iyo mas-uuliyiinta kale ee dalka Imaaraadka. Dhammaan safaradan waxay daaranaayeen ujeedooyin dhaqaale, gelista ballamo ay labada dowladood kala saxiixdeen. Hase yeeshee heshiiska ugu weyn ee ay wada gaareen xukuumadaha Dubai iyo Muqdisho wuxuu ahaa heshiiska iskaashiga dhinaca ammaanka ee lagu saleeyay la dagaalanka argagixisada, tababarka ciidanka, isdhaafsiga xogaha dhanka amniga iyo in Imaaraadku uu Soomaaliya ka taageero tababarka, tayeynta iyo mushaar bixinta qayb ka mida ciidanka xoogga dalka. Markii heshiiska la horgeeyay golaha wasiirada Soomaaliya oo ay meel mariyeen kadib, Imaaraadku wuxuu bilaabay qorshe lagu tababarayo ciidamo Soomaaliyeed oo ku xiran dowladda Imaaraadka, mushaarkana ka qaata dowladdaas, balse xambaarsan magaca ciidanka xoogga dalka. Waxaa lagu soo tababaray qaybtii ugu horeysay ee ciidankaas dalka Uganda, halka oo lagu soo carbiyey 3000 oo askari, kuwa oo markii dib loogu soo celiyey Muqdisho la wareegay ammaanka caasimadda. Ballanku siduu ahaa, waxa ay labada dowladood ee Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ku ballameen in dowladda Imaaraadku ay bixiso mushaaraadka ciidankaas, waxaana lagula ballamay askari kasta oo ka tirsan ciidamada ay dowladda Imaaraadku usoo tababartay Soomaaliya inuu mushaar ahaan bil kasta u heli doono $500, taasi oo ka duwanayd lacagihii ay heli jireen ciidamada kale kana sarraysay. Waxayna tallaabadan ahayd mid ay dowladda Imaaraadku doonaysa inay kusoo jiidato dhallinyaro hor leh oo doonaya ka mid noqoshada ciidanka xoogga, gaar ahaan kuwa cusub ee uu Imaaraadku carbinayo. Hase yeeshee waxay wax walba isbedeleen markay ciidamadaasi howlgaleen. Ciidanka booliiska sida milatariga u tababaran oo isku ballaariyey degmooyinka gobolka Banaadir ee 17-ka degmo iyo deegaanada caasimada ku xeeran iyo xitaa gobolada ka agdhow Muqdisho ee Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ayaa dardar hor leh ku biiriyey howlgalkooda, waxayna meesha ka saareen kooxihii dhibka weyn ka geysan jiray caasimada ee ciyaal weerada, iyaga oo hoos u dhigay weerarada Al-Shabaab ee gudaha caasimada, inkastoo aanay weli dhammaan oo Al-Shabaab ay qaraxyo iyo weeraro lagu gelayo hoteelo iyo xarumo muhiima weli ka geysanayaan Muqdisho. Balse sida uu xaalku ahaa marka laga qiyaas qaato 3dii bilood ee ugu dambeysay, ciidanka lagu soo tababaray dalka Uganda waxay isbeddel dhanka ammaanka ah ay ka dhaliyeen magaalada Muqdisho, balse ciidamadan maanay helin xaquuqdii iyo ballantii lala galay. Imaaraadka ayaa diiday inuu bixiyo mushaaraadka ciidankaasi ee kolkii hore ay dowladda Imaaraadku ballan qaaday, waxaana ay sababta ku sheegtay dowladda Imaaraadku inaanay weli isfahmin labada dowladood oo aanay xukuumadda Muqdisho ogolaan danaha Imaaraadku uu ku bedelanayo tababarka qayb ka mida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mushaar bixintooda iyo in Soomaaliya ay ka gacan siiyaan la dagaalanka argagixisada. Inkastoo aan la ogeyn danta weyn ee Imaaraadku uu ka leeyahay ku bedelashada mushaar bixinta ciidankan iyo in Soomaaliya uu ka taageero tababarka ciidanka iyo tayeyntooda, haddana waxaa la fahamsan yahay sida looga bartay xukuumadda Abudhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta in ay heshiisyada nuucaana ku bedelato la wareegista ila dhaqaale sida dekado, garoomo, goobaha waxsoo saarka ay ugu horeeyaan ilaha dakhliga gudaha ee shidaalku uu kow ka yahay. Imaaraadku waxay dareemayaan haddii ay dhaqaale ku harqiyaan qayb ka mid a ciidanka Soomaaliya oo ay bixiyaan tababarkooda, qalabka ay ku howlgalayaan iyo xitaa mushaarkooda, iyaguna aanay helin bedel ay kaga soo kaban karaan qarashkaasi faraha badan ee ay ku bixinayaan dhismaha qayb ka mid a ciidanka Soomaaliya, inaanay wax dana ugu jirin. Sida looga bartay dowladda Carbeed ee Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaa mar walba uu ku dhisan yahay xiriirka ay la yeelanayso dalalka Afrika iyo Kuwa kale ee caalamka ay danaynaysaba mid ku salaysan danta Imaaraadka oo wax kasta laga horreysiiyey. Imaaraadku waxa uu dalal badan sidaanoo kale ugu tababaray ciidamo, isagoo ugu dambeyn marka uu dantiisa ka waayay ciidankaasi u adeegsaday qalalaasaha dalalkaasi, sida arinta hadda ka taagan wadanka Suudaan oo ciidan uu Imaaraadku tababaray ay ka hor yimaadeen milatariga talada dalka Suudaan hayay. Cadeymaha rasmiga ah ee laga helay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka baxday ballamaha dhinaca mushaar bixinta ay la gashay dowladda Soomaaliya ee ciidankii lagu soo tababaray dalka Uganda ee ammaanka Muqdisho haatan gacanta ku haya waxaa ka mid ah in ciidamadaasi oo dhowaan ka cabanaya mushaar la-aan ay la wareegeen qaar ka mid a jidadka iyo isgoysyada muhiimka ee caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana ciidamadaasi oo qaarkood aynu la xiriirnay ay noo caddeeyeen inaanay weli helin mushaarkii loo ballan qaaday oo ay amniga caasimada sugayaan, balse uu waxba kama jiraan noqday ballankii dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ee ahaa in ay bixinayso mushaaraadka ciidankaasi oo askari walba uu mushaar ahaan u heli doono bishii $500. Dowladda Soomaaliya oo aan ku talagelin kolkii hore daboolidda baahida ciidankan iyo mushaar bixintooda, lana daalaadhacaysay mushaaraadka ciidankii lagu soo tababaray dalka Eritrea ee 5000 ahaa, ayaa waxaa ugu biiray 3000 ee askari ee lagu soo carbiyey dalka Uganda ee ay xukuumadda Muqdisho kula ballantay inay mushaarkooda bixiso dowladda Imaaraadka Carabta, balse ballankaasi uu buray. Imaaraadka ayaa dareemaya in xukuumadda Soomaaliya aanay weli u jajabnayn in Imaaraadka ay ku wareejiso qayb ka mid a ilaha dhaqaalaha ee Soomaaliya. Haddaba ilaha dhaqaalaha ee ay dowladda Imaaraadka Carabtu doonayso in ay la wareegtay ee ku yaala Soomaaliya ayay dad badan isweydiinayaan, waxaana diiradda koowaad ee Imaaraadku ay saaran tahay dekadda iyo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho oo ay gacanta ku hayso shirkadda Favori ee laga leeyahay dalka Turkiga. Imaaraadku wuxuu muddo ka baaraandegayay in Turkiga uu ka saaro booska uu kaga jira Soomaaliya ee tababarka ciidanka, gacankuhaynta qayb ka mid ilaha dhaqaalaha ee gudaha iyo goobaha uu daqliga dowladdu kasoo galo. Hadda waxay doonaysaa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ka faa'iidaysanaysa xiriirka ay la leedahay xukuumadda Muqdisho in ay la wareegto dekadda iyo garoonka diyaaradaha Muqdisho oo lala galo heshiis lagu ballaarinayo ama dib loogu dhisayo garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo dekadda. Inkastoo uusan weli dhammaan heshiiska ay wadagaleen dowladda federaalka Soomaaliya iyo shirkadda laga leeyahay Turkiga ee hadda maamusha garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo dekadda magaalada Muqdisho, oo aanay dowladda Soomaaliya u fududayn inay heshiiskaasi ka baxdo, haddana dowladda Imaaraadka Carabtu waxay ku cadaadinaysaa dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay qalinka ku duugto la wareegista shirkadda laga leeyahay Imaaraadka ee DP World ee qayb ka mid a dekadaha Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan dekadaha Muqdisho iyo Kismaayo. Inkastoo aanu muran ka taagnayn la wareegista dowladda Imaaraadka ee dekada Kismaayo oo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh ay mar hore isla qaateen, iyo in magaalada Kismaayo ay noqoto goobta ugu horeysa ee laga hirgelin doono saldhigga militari ee dowladda Imaaraadku ay ka furanayso gudaha Soomaaliya, haddana waxaa lagu muransan yahay sida ay suurtagal ku tahay in meesha laga saaro shirkadda laga leeyahay Turkiga ee maamusha dekada iyo garoonka diyaaradaha Muqdisho, laguna wareejiyo shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Faa'iidadoonka dhaqaale ee dowladda Imaaraadka Carabta iyo ballankabaxa ay kula kacday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqda mid wiiqi kara xiriirka labada dal, waxaana booskan isku dayaysa inay ka faa'iidaysato dowladda dalka Qatar oo ay xifaaltamaan Imaaraadka. Marka laga hadlayo gudaha Soomaaliya, loolanka u dhexeeya dalalka Carbeed ee danaha kale Soomaaliya waxaa ugu weyn oo xifaaltanka ugu badan uu ka dhexeeya dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Qatar. Qatar waxay gacanta ku haysay mashaariicda gudaha iyo daqli bixinta hay-adaha dowladda qayb ka mid a 5-tii sano ee uu xafiiska joogay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, balse waxa ay dowladda Qatar masraxa siyaasadda Soomaaliya ka quusatay markii uu Farmaajo ku guuldaraystay in uu kursiga dib ugu soo laabto markii labaad bartamihii bishii May ee sanadkii tegay, uuna Xasan Sheikh ku guulaystay inuu markii labaad madaxweyne ka noqdo Soomaaliya. Balse Xasan Sheikh ayaa si ka duwan sidii laga filayay u wajahay xiriirka Qatar, isaga oo booqasho ku tegay Dooxa lana kulmay amiirka guud ee dalka Qatar oo uu kala hadlay xoojinta iskaashiga labada dowladood. Inkasta oo aanu gaarsiisanayn xiriirka Qatar iyo dowladda Soomaaliya heerka uu gaarsiisan yahay kan dowladda federaalka iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, Haddana waxa ay hadda Qatar doonaysaa, iyada oo ka faa'iidaysanaysa ballankabaxa ay dowladda Imaaraadka Carabta kula kacday dowladda federaalka ee Soomaaliya, in ay Soomaaliya ku bixiso qarash horleh dib u dhiskeeda, sida horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo in ay saacido dowladda federaalka oo ay ka caawiso mushaar bixinta, maadaama ay dowladda federaalku la daalaadhacayso bixinta mushaaraadka ciidamada dowladda. Waxaa inta ku dhan barnaamijka falaqaynta Garaad TV.